لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan dadka reer Allay Baday, dhammaan dadka reer Allay Baday waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad noo soo dhoweyseen iyo runtii shucuurka aa muujiseen ee waddaniyadda ah, ee walaalnimada ah, ee qabyaalad la'aanta ah ee aa muujiseen. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ee waa idinka mahadnaqaynaa, waa laydinku yaqaanay oo halkan markii ugu horraysay maaha, maalintii ugu dambaysay aan halka marayna hartaa looyar, harta looyar baana loogu sameeyey qadada. Sharaftaa iyo qiimaha waa laydinku yaqaanay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ee xisbiga Waddani, sidaa la sheegay, waa xisbi qarannimada xoojinaya, midnimada ummadda xoojinaya, inay wax wada yeelato xoojinaya, qiimaynaya dadka iyo bulshada marba baahideeda iyo duruufeeda qiimaynaya. Insha Allahu tacala waxaan xoogga saari doonaa sidaa sheegteen, waxaan xoogga saari doonaa dhibaatada xagga arrimaha bulshada ka jirta ayaanu xoogga saari doonaa. Xisbiga Waddanina waa la wada leeyahay, cid gaare ma laha, waa la wada leeyahay. Waa loo soo kala horreeyey, waa loo soo kala horreeyey, laakiinse lama kala lahaa. Waa loo siman yahay, waa loo soo kala horreeye, lama kala lahaa. Waxaanu leenahay dhammaantiin, insha Allahu tacaala, xisbiga Waddani ku soo dhowaada. Intii halkan ka ballan qaaday iyo inta kale maqanba waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya waxa weeye Awxareeye oo halka ka tilmaamay in waxa weeye Allay Baday ay diyaar yihiin, inuu sahan iyo oday u ahaa, sahan iyo oday inuu ahaa oo ku qancay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo Xereeye iyo dadka kale ee qiimaha badan ee halka jooga, doorashadooda iyo qiimayntooda iyo siday sahankooda u sameeyeen. Waxaan weliba ugu darayaa inuu xilkii ee guurtigana isu diyaariyey. Insha Allahu tacaala guurtigana wakhtigeeda waad gaadhi doontaayo waad ku mateli doontaa qaranka insha Allahu tacaala. Qiimaad u soo hoyn, horena waad ugu soo hoyso, waa lagugu yaqaanay. Waxaan leenahay aad iyo aad baan insha Allahu tacaala idinku mahad celinaynaa. Wakhtigaa kulul waxa weeye dariiq dheer baa la soo maray, ilaa saakaana sugayseen. U dulqaata wixii canjarafa ah ama waxa weeye riixriixa u dulqaata. Waxaan leeyahay dadka reer Allaybada iyo guud ahaanba gobolka Gabiley waxaa lagu yaqaanay qiimo iyo isku duubni, waxaa lagu yaqaanay qiimo ay qarannimada qiimeeyaan. Taasaynu ka mida dhalinaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.